Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaa, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldariga oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyey kala iibsiga, arrinta Barcelona iyo kala iibsiga waanu soo qaadan doonaa, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid, Vinicius Junior, Mourinho iyo Arsenal, Arteta oo la hadlay ugu dambeyntii Vinicius Junior. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ku saabsan suuqa kala iibsiga kooxda Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islam maqaarkii baan eegi doonaa hooyaan ciyaaruhu. Waxa ugu weyn habeenka, Henderson ayaa wuxuu ka mid noqday kooxda Chelsea. Waa saxiix kaloo la sugayay. Chelsea sagaal waa sii mareysaa mise 11 ciyaartooy wuxuu jibaansana waa iska aruursanoyin ciddii, laakiin suuqan waa ka duwan yahay suuqyadii hore. Rag suuq caqliyeysan waa ilmo, odayaal, dhexdhexaad waa la jacburiyey. Marka saasaa koron ilmi isdabada yaacay, waxaa koron kuwa khibrad badan. Henderson marka uu og yahay fuluxantiis ma moogo in lagu caynayo, war ma saacadan baad qaaro la wareegeysaan? Maalowdna Welbeck bay la wareegeen. Muxuu yiri midqaar Henderson hadda ninkan waa daniga Liverpool, asagoo kabtana koob buu qaaday. Waa ninkan Gerrard masmeen kabtu ninkan gashtay, wax walbuu ninkan isku qaaday. Henderson wuxuu yiri markuu Chelsea ay soo bandhigayeen, war wuxuu yiri waa ogaay dadku waxay ku mashquulsan yihiin da'deeda, laakiin waxaan rajeynaya, uu yiri, maalintan kooxdan ka tagaayo oo la dhahay Henderson Chelsea waa ka tagay, in la dhihi doono walle ninkan saxiib buu ahaa, walle ninkan kooxda wax buu u qabtay yaa la dhihi doonaa wuri. Macnaha wax walbaan kooxdan siin doonaa wuri, macnaha ha iga shakin uu leeyahay, macnaha qaaro cuma badan baan ahay buu leeyahay. Runtii maalintan Chelsea ka tagaayo waxaan kaga tegi doonaa idinkoo dhihi doonaa waar Hendo, waar Hendo, waar Hendo wax buu noo qabtay yaan ka tagayaa uu leeyahay runtii. Marka waa la soo bandhigay maalin weydna 5 jir bay la wareegeen Welbeck, iminkuna 86 Henderson bay la wareegeen. Ogow in Chelsea cayaaryahan xataa 30 sano ka weyn iska daa, nimankan 35 jirka, 36 sano jirka ah ka weyn ay ciyaarsiyan iska dhaafe, cayaaryahan Chelsea ka weyn 30 sano xataa maynu ciyaarsiin tan iyo kulankii ugu dambeeyey ee Thiago Silva kooxda u ciyaaray May 2024-tii. 2 sano 3 sano loo dhow yahay Chelsea garoon ma gelin cayaaryahan 30 sano ka weyn, xataa garoon ma gelin. Ninkaasaa ugu dambeeyay runtii. Labadana 16 sano kadib oo ay Sunderland soo wada joogeen, daayarka England kasoo mid ahaayeen, waxay ku midoobayaan maxaa la yidhahdayay kooxda Blue. Mida kale saca ugu dambeeyay Mudryk waa kii la tababaranaya kooxda, ha yeeshee durba dalabaad ayuu helayaa. Xataa Chelsea waxaa laga yaabaa in isleeyihiin Mudryk maadaama uu in badan garoomada ka maqnaa, war amaad amaah ku dirtaan isleeyihiin Chelsea, laakiin kooxaha soo doontaba saacad ugu dambeeyay oo xiiseynayaba ku dhowaad. Waxaa ninkan soo doontay saddex koox ku dhow ayaa ninkan doonaya, waxtaa ku jirto kooxda Coventry City ee soo dalacday ee uu wato Frank Lampard. Marka kadib markii ninkan laga qaaday ganaaxa, hadda Hong Kong buu kooxda kula tababaranayaa. Alonso wuxuu ku tilmaamay Mudryk inuu yahay ciyaartoy special ah, ha yeeshee weli maanu go'aansan Ukrainiyaanka garabka ka ciyaara inuu kooxda sii joogayo inuu baxayo. Marka Lampard asaga markii uu Chelsea joogi jiray sideed ciyaar buu ka hoos ciyaaray Mudryk. Marka waa sababtu Lampard ninkan u rabo inuu Coventry geysto, waa garanayaa Lampard wiilkan sideed kulan ayuu ka hoos ciyaaray Mudryk intuu Lampard tababaro u ahaa kooxda Chelsea. Marka warku waxay sheegayaan laba koox oo Premier League ayaa soo codsaday Mudryk, saddex kooxna waxay ka soo codsadeen qaaradda Yurub inteeda kale ayay ka soo codsadeen. Marka waxa weeyaan tan iyo 2024 December ninkan kaligiis buu iska tababaranayay markii lagu helay arrinta testiga tijaabada in uu waxyaabo yacni ciyaartooga ka mamnuuca uu isticmaalay. Lixdii loo milyan blue ugu yimaaday 2023-dii. Waxa weeyaan marka ninkan saddex arrin ayaa iminku hortaal: inuu Chelsea joogo, in amaah lagu fasaxo iyo in sidaas loo gado. Marka maalmaha soo aadan Blue xataa waxay isleedahay waa ninkan in dhawaala Browning ma ciyaarine, yaa warmaad iska fasaxdaan yay isleeyihiin runtiio. Marka taasu waa taa kala iibsigan inaan ku hayaa kale. Waa ka dhinaca kale, Ferran Torres ugu dambeyntii waa soo hadlay. Ninkan Barcelona simceynoya ani Ferran ila xuma. Ferran sanadii lasoo dhaaf Barcelona aad ugu soo xamaalatay marka Lewandowski laga tago. Marka Farankii Barcelonadii dhaliyo raadinaysa oo Farankii Ferran Torres ka tegaya. Marka Ferran waa la waxaa la yidhi Ferran oo adigaaba waaba nawaaloy sidee see ah xalkaaga, warniyow majbiishi baad aadaysaa mise Barcelona baad joogaysaa? Wuxuu yidhi imika waxaan heshiis kula jiraa wuri kooxda Barcelona, laakiin buri daacaddii hadalka fiiraya, cidna ma oga wax mustaqbalka Banooni ka dhacaya. Marba haddii ciyaartoy intaas gaari, walaal iska dhaaf.
Kaas waa kaa tagay. Waana sababtaan anigu idin leeyahay armas idin ninkaa ama idinku jiidaa intaad leedihiin maya Varane ma dhihi doonaan waan tagayaa, idinku jiidi doonaa. Markaan idin leeyahay saas waa waxaa madax ka dareena laa berigan commentatorka ciyaaraha tabin idaacadda 2013-dii kasoo bilow ilaa 2020-meeyadii kubadda ciyaarta socoto, marka qaarka hore layska soo gamaya anoo dhahayo ya may dhacdaa wac le ay dhehe micnaha. Markaas dadku waxay dhihi jireen Maxamed ha nagu hadlin Facebook hadda marka qaar saas ka soo kaftamaa ya aan irahdaa war waxaan ya amay ya waa ciyaaruhu marka qofku ku dhex wax yani sii saadaalin karto waa fahmay anigno madaxaan ka dareemay kan. Marka sheekadii aan ka sheekeynay dadkii aan loogu jiidin aruuraalow gacantana lasoo gashaa badarka la dhaha, yani lama dhaho hay iska baxa Ilah ka urur lama dhaho. Waa tan idin lahaa, waa tan ninka sheekadaas ku keenay ninkan ujeeda warkiisa markii ugu horreysay waa hadlay. Waxaan beri dhanka sheekina uu dhawaa macnaha wuxuu yiri waa sax barashiisu kula jiraa, laakiin ciyaaryahan koox rabo ma dhihi karo, laakiin wuxuu yiri cidna ma oga wax dhacaya mustaqbalka marba dii ciyaaryahan meesha gaaro. Rodri saas dhahay, Madrid haduu socdaa waxaas dad aragtid ciyaaryahan dhahayo nin joogi rabo ma aha. Yamal may saas dhahaan ma dhahayaan, waa la ogyahay inay meel aadayn ragga ah. Marka alcumuum ninkii saasaa ka xaala caawo waa serious, waa hadalka isagu ku hadlay. Waxaan gadaal ka arkayaa waraysigii Varane weli sii socda. Walaani Varane waa iska qoslay, gadaal baan kaga daraya qaybtan, waa iska ooy, waa iska qoslay. Varane ma Barcelona saan ugolaan isri micnaa waraa Barcelona maskiin waa diyaaqay, war igaa weeriyaan raadinayay. Faranka hadda waxay noqotay in la tuugtuuka war Varane sacadan tuugtuug ka war oo ardayda raxim istariga kamid ahaan jira ka war khasaariska. Wuxuu yidhi mataqaanaa markuu yiri man ogi wax ka mustaqbal ka dhacaya banooniga oo uu muujiyay inuu baxayo, qish geliyay inuu mustaqbalkiisa qish geliyay inuu bixi karo. Ya haddana wuxuu ku lahaa, wuxuu yidhi mataqaanaa Barca waa inay muujisaa caddaysaa inay aniga aad ii jecel yihiin. Waa intaas buu yiri, igu kor ooya waa inaan idinka arkaa. Wuu kala jeedaa miiska wada xaajoodka ku muujiya isdhuldhiga Baarshaan nahay kambalo baa nahay namar aniga PSG. Wuxuu yidhi hataa mataqaanaa aniga PSG kulahaa inay idoonayso kulahaa, yani PSG oo kale inay idoonayso kulahaa wax aad loogu farxo yiri. Waa arrin aad u muhiimsan wuu leeyahay runtii, inkastoo Barca heshiis kula jiro leeyahay runtii waxa dhacaya mustaqbalkaan ogeyn yah. Marka aniga xataa ma sugi kari wuu leeyahay runtii mustaqbalkii inaan go'aamiyo, laakiin Barca wixii laga rabo way yaqaanaan buri, waa inay aniga jecel ii muujiyaan, waa inay aniga ii muujiyaan inay aad ii rabaan in kor ooyo caadi ah. Tababaraha oo ka hadlay wuxuu yidhi oo Barcelona wuxuu dhahay war suuqa iga dhisa, iga adkeeya. Madrid uu ka yaabay wax la soo daldalinayo micnaha war suuqa iga adkeeya yiri, dhalay ii keena, waan kugu kalsoonaa Deco wax la'aan ha ila imaan buurniyo suuqaad ku maqan tahay weeriyaan la'aan ha ii imaan buuri. Midda kale wuxuu yidhi cidnama oga wax arrinta Varane ay noqon doonto wuu lahaa. Marka waa iska arkaysa waxba walaaqan. Ninkan ninuu lasoo xidhiiday halkaas joogay, ninkan iyo Enrique xidid waa gabadhiisu soo shukaansaday ninkaa. Marka alcamum lacagna meesha waa taallaa, jambana meesha waa yaala ayaantan. Marka taas waa taa. Weliba saa ugu dambeeyay warar ayaa sheegayay in PSG heshiiskan ay si isbiida u dardargelinayso deg deg. Nimanka Champions League ku guuleysanadii ugu dambeeyay waxay rabaan in dhaqsi arrinkan loo gabagabeeyo. Weliba kooxda reer French waxay dareemayaan Varane kalsooni ku qabaan inuu Barcelona ugu soo jiidi doono. War PSG la taqaana Barcelona abaar iyo aaran PSG Barcelona jibisaa. War ka soo bilow Neymar, ku xiji Cusmaan Dembele, ku xiji Xavi Simons, ku xiji Doro kan gay ay PSG meesha kaliya gelgeli karta nimankan waa ya qofka waa macnaha hadaad mar ku socotay ku socotay waa laga bootiyaa idinka xataa nafis geliya. Ay PSG lama abaar iyo aan idin dab taagnaanayso. Alcamum PSG ilaa hadda waxay haystaan laba sign bay haystaan saxiix Digne iyo mid ka yimaaday Monaco. Still waxaa indhaha lagu haya mid Ajax ka imaanaya, mid ka imaanaya goolhaye Parma iyo Ferran Torres. Sisaka marka Paris Germany waxaad dareemaysaa mataqaana PSG Sheekh Nasir inuu yiri niyo kabta Madrid aan gashano. Bini aadamka mar hadduu inkaar iska qaado waa isu raacay. Fiir Arsenal Premier League inay qaadayso mar kale oo soo socota Arsenal, anigu ma dhahayo maya, waan aaminsanahay inay qaadi doonto Arsenal. War qofka hadduu mar shuushka iska qaado waa iska wadaa, waa iska wadaa, waa iska wadaa. Mancini Aguero goolkiisii kadib Man City waa kaa horyaalo badan daldalatay. Qofka wuxuu ku inkaaray hal mar hadday u toosto uu ku guuleysto waa siduu u qaadaba. Hal mar hadduu qofka shuushka iska qaado waa un wadaa koob qaadida. Marka PSG hal Champions League ay qaaday weligood markii ugu horeysay, kadibna waa ku darsatay, haddana kii saddexaad u socdaan. Waxay taagan yihiin Madrid, Madrid maxaa loo sheegayaa, innaguba aan samayno. Alla kuwaasa waxa weeyaan farno adaa meesha ku tagoysa miya meesha mararka qaar dadkaas garbay ka ciyaaraan de. Cancelo, Ramos, Kedlo iska fadhiyay, hey akulu go in meeshaas nimankaas garbay adduunka ku dhaqooyinay. Taasu waa taa. Dhinaca kale waxaa cayaaruhu ugu weyn ninka la yidhaahdo Bernardo Silva. Sacuudi waa tuu hore ka bilaabo tababarka Atletico Real Madrid. Wuxuu yidhi mataqaana Madrid waa kooxda ugu weyn historiga kamaldariga ugu fiican.
Waana wax aan suurtagal ahayn Madrid ay ku soo wacday ay tiraahdo maya. Barcelona iyo Atletico ragaa doon doonay ma yiri, cidna Madrid ma diidi karto yiri macnaha. Xataa laba jeer kama fikirin buri Madrid marka ay soo wacday. Nimankaas waaweynka waa wuri macnaha. Midda kale, Gvardiol arkaysa ugu dambeeyay. Gvardiol wuxuu yiri, mataqaanaa, Bernardo wuxuu aaday meeshii uu asaga rabay, maxaa yeelay waqti dheer buu ka hadli jiray Spain, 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 Spain. Mar hore ayuu lahaa ninkan inuu rabo inuu La Liga aado. Midda kale wuxuu sheegay wuxuu yiri inaad Bernabeu yacni aad qayb ka tahay ragga ka ciyaara waa wax isbeshaal buu ku tilmaamay. Midda kale wuxuu yiri inaad Madrid ka hor timaado marar badan yaa ayaad ku dareemi kartaa ahmiyadda ay leedahay Madrid in loo ciyaaro. In mar badan bay isagoo City ka hor yimaaday Merengueska ninkayo. Wuxuu ka hadlay Jose Mourinho, wuxuu yiri ma sugi karayo inaan la shaqeeyo Jose Mourinho, ya waxna aan ka barto. Wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay isaga waa macalin wax weyn usoo qabtay taariikhda Portugiiska. Yani haddaan reer Portugal nahay, sharafkeed ninkan kor buu u qaaday buu kuleeyahay runtii. Marka weliba dhankan Madrid ku saabsan, waxaa jiri doona isbuuca dambe, next week, Vinicius iyo Jose Mourinho ayaa wada fariisan doona. Sacuudi Vinicius tababarku ku laabtay, waa tababaranayay. Qaar waxay warar ku leeyihiin arrintu lacagta mushaaraad kama taagno, Vini uu ku qanacsan mushaarka Madrid ay siin doonto, laakiin wuxuu rabaa gunno hal mar lacag fiican in la siiyo, maadaama uu leeyahay war aniga heshiis baan idin saxiixayaay, lacag is fiican isiiya oo ka baxsan tan mushaaraadka. Hal mar aa lacag fiican loo fujiyo ninkaan rabaa oo abaalmarina. Anigu Arsenal baan diidaya camal, waan idinla sii joogaya, mariya lacag fiican isiiya hal mar. Taasaa la isku hayana waa la lahaa. Dhinaca kale xataa marka laga tago marka isbuuca dambe wadahadalka Mourinho iyo Vini, waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyey in Arteta uu si toos ula xiriiray Vini Junior si uu ugu qanciyo ku biirida kooxda Arsenal. Warar baa sheegaya midda heshiiska Vini Madrid uu kula jiro iminku waa istaagsan yahay, wax dhaqaaqaya ma jirto. Real Madrid waxay dalban doontaa lacag rikoor jibin ah haddii uu Vini uu ka kooxda ka tagay Arsenal. Yani lacag badan baa la weydiin doonaa, 100 ka badan bay noqon kartaa iyo 100 milyan. Marka alcamuum Arteta malaha mararka qaar tababarayaashu way kusoo lug lahaadaan heshiiska, way wacaan ciyaartoy, waxay yidhahdaan warniyo waa ku qanciyaan ya. Marka waxaa la arkayaa marka Arteta inuu Vini ku qanciyay inuu halkan yimaado haddii Madrid uu kusoo guuldaraysto. Alcamuum haddii marka Arsenal uu yimaado, Vini iyo waxay isla ciyaari doon labada dhinac iyo Bukayo Saka Kabwa. Geeska kale waxaa isla dhankan Bayern Munich waxaa ku jooga Olise iyo Diaz ku jooga. Garbayaasha ugu fiican Arsenal kamid noqon doonta inay hesho oo garab xumo qabtay PSG, Dembele, Kvara ku joogo. Barca, Yamal iyo Raphinha baa ku joogo. Marka Arsenal waxay kamid noqon doontaa kooxaha ugu garbaha fiican oo taas waa taa xilli Gonzalo Garcia uu ku biiray kooxda kubadda cagta Fulham, waa war rasmi ah. Sidoo kalena isla markiina waxay Fulham ku dhawaaqday ciyaartooy kale oo Madrid ka yimaaday isna oo maxaa ridaye lagu magacaabo. Laba balayar bay caawa halka ka keensadeenoo waa ninka la yihahdo Cesar Palacios. Labaduba caawa Fulham baa qaadatayo, maadaama macalinkii Madrid halkaas uu joogo Arbeloa. Dhinaca kale ciyaaruhu waxa u weyn Manchester United Premier League waa soo socdaa. Ciyaaryahano badan ayaa Manchester ay ka walsan tahay xaaladooda dhaawac. Lisandro Martinez waxaa la filayaa inuu horta Premier League openerka, kulanka furitaanka, inuu imaan doono, maadaama uu dhaawacmay World Cup-kii ciyaarta Argentina. Laakiin waxay warku sheegayaan dhakhaatiirtu in ninkan uu kasoo gaari doono ciyaarta ugu horreeya Premier League. Benjamin Sesko qudhiisu dhaawac yar ayuu qabaa, laakiin fit ayuu noqon doonaa bilowga horyaalka. De Ligt laakiin wuu seegi karaa bilowga seasonka. Midda kale, Manchester United ciyaaryahano muhiim ah ayay heli doonaan kulamada isdiyaarinta hadda ay la ciyaari doonaan Paris Saint-Germain. Kadib United waxay u safri doontaan Dublin bay u safri doonaan 6 maalin oo tababar halkaas ya. Ciyaartooy muhiim baa usoo laabanaya leeyahay sida Martinez, Mainoo, Rush, Bruno, Dalot, Cunha, Mazraoui. Wixii ciyaartooy maqnaa oo dhanba iminku Manchester goor hore bay is helayaan. Marka inay ciyaaryahanada goor hore is wada helaan intaanu seasonka furmin, inay aad isu sii fahmayaan, midaas way caawinaysaayo. Rush inkastoo Carrick uu leeyahay haddii ninkan koox loo waayo aniga u baahan uu leeyahay runtii, ha yeeshee warar baa ugu dambeey sheegayay Marcus Rashford in dalab weyn uu helayo, waxaana uu ka helayaa dhankan iyo Turkiga. Waxaana la sheegaya in doondoonayso kooxda Turkiga Fenerbahce ayaa doondoonayso, xataa doonaysa in ay rikoor lacag ay ku qaataan ninkan oo Barcelona ay qaadan waayeen. Listiga waxaa ugu jira marka kooxdaas Fenerbahce rag ay kamid yihiin Leao iyo Ismail Sarr. Barcelona todobaadka markay ay ciyaarayeen kulankii Birmingham laga badinayay, Barcelona tababareedu aad u ammaanayay Rush, wuxuuna sheegay inuu ka murugsan yahay Barcelona Rush ay la siixan waayeen kadib Adeyemi ay soo qaateen iyo Gordon. Marka Rush inuu baxayaa la arkaya, Turkiga xaggeeda qaban doono. Turkiga baa ciyaartooy badan loo beryahan wada aadayaan, xataa Mo Salah halkaa baa la xirinaya, Tost xataa halkaa buu tagay. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Aston Villa waxaa la sheegay 30 milyan ay ku doonatay laacib kooxda Barcelona Barnell.
Number one target buu u yahay baa Unai Emery, inkastoo Barcelona uu ka yahay lama taabtaan, waanay diideen dalab ugu yaraan 25 milyan. Kooxo kale oo ayaa ninkan doondoonaya sida City, Arsenal, Chelsea, United iyo Atletico Madrid. Ogow, season kale soo dhaafay ninkan season fiican buu ahaa, 33 ciyaar tartamadoo dhan shan gool ayuu ninkanu dhaliyey, kooxdana ka caawiyay league inay ku guuleystaan. Laakiin Felix ma doonay ninkan inuu fasaxo. Manchester qudheeda xataa ninkan way weydiiyeen Barca, waxay yidhahdeen war Bernal maad na siisaan? Ma yaal, waa loo soo diiday maadaama Manchester uu ka tagayo ninka la yidhaahdo Rodri. Wuxuu ku biiray La Masia isagoo 6 sano jira, halkaas buuna kala soo baxay Lamine iyo isaga iyo Pau Cubarsi iyo Waka. Dhinaca kale cayaaruhu waxa ugu weyn waa ninka saaca ugu dambeeyey cuqubada ku dhacday aan ka wada hadlaynay, waa ninka la yidhaahdo Sancho ayaa kubadda cagta laga hadlahayay. Waa ninkii mar dhaweyd finalka Champions League ciyaarayay, Manchester lacag badan ay ku qaadatay, maantana la tababaranaya koox heerka 10aad ee England. Dad badan midaas adduunka aad bay ugu shogsiisay, xataa qaar waxay lahaayeen halkaas wuxuu u joogaa tababar si kooxdaasba xataa ay u tiraahdo war waa ku qaadanayna camal. Kooxdaas soo hadashay waxay leedahay saas ma aha, ninkan saas loo bahdilin, waar ninkuuna la tababaranaya isku keen diyaarinaya mooyaane, ma ahan inuu macnaha annaga tijaabinayno uu nagu biirayo. Waxay ku tilmaameen qof xushmad badan ninka kan oo ciyaartooga iyo taageerayaasha ixtiraama. Sancho waxaa la sugaya inuu ku biiri doono midkood Ryan Al Rayyan iyo Atletico Madrid. Marka ninka cuquba ku dhacday waa ninkii lagu Atletico 73 milyan ay ku qaadatay, kadib cuquba ku dhacday. Ten Hag ninkan aruuriyey oo muddo ciyaarsiin Chelsea v sii marmaray. Marka waa ka koox 10aad heerka 10aad ka ciyaarta la joogo. Intaasna waa inta. Midda kale waxaa la sheegay Louis van Gaal in markii afraad uu kusoo laabanayo tababarnimada xulka Holland. War kama dhamaaday Holland, kama dhamaaday miya? Waana zero, waxna uma qabtee Holland iyagaaba sidoo iska siin kaaran, laakiin Holland Van Gaal kama dhamaado. Maalax waxaa la xiriirinayay inuu ninkii Slot uu tababar u noqon doono, laakiin imika Kompany soo laabanay warka qaar sheegayaan. Marka taas waa taa. Xitaa Maraykan waxay yidhahdeen waa ku aaminsannahay Pochettino, adigaana wadi doona World Cup-ka 2030-ka ay leeyihin runtii. Marka Pochettino tababaraha Maraykanka ayuu sii ahaan doonaa. Xilli sac ugu dambeeyey Donald Trump wuxuu yidhi aniga igu soo riixina fuustadaas buu yidhi, aniga dhiiqadaas lugaha ii gelin yiri macnaa. Oo maxaa dhacay? Waxaa la yidhi Trump koob adduuna lagu keenay nin yahow. Mar koob adduun lagu keenay, madaxweyne dhan oo koobka oo adduunka maamulaya FIFA waa wareerisay, siyaasad baad soo dhexgelisay, wixii ogaadoo ku dhigay oo tiri ciyaaryahan iyo fasax ayaa haddana waxaa tiri banoonigii gado, FIFA banooniga World Cup-kaba gado. Ya maxaa arrintaas ka jira la yiri? Waar wuxuu yiri aniga abti ninkaan arrintaas aniga gelin ura aniga shaqi iyo shughul ma kula yiri. Macnaha arrinta ku aadan in qayb ka mid ah yacni saamiga FIFA World Cup, yacni FIFA inay maalgelin siiso dad mataqaanaa lacaga haysta oo siyaasiyiina. Wuxuu yidhi aniga arrintaas maya. Trump wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn qorshihii Infantino ee lagu iibin lahaa qayb ka mid ah ganacsiga koobka adduunka, taasoo ay ku kaceen xiriiradii oo dhanba. Ay yidhahdeen haddaad barnaamijkaas samaysaan baa la yidhi waa ka baxeena World Cupka 2030-ka. Kadibna Infantino barnaamijkii uu gabi ahaanba uu joojiyey. Laakiin Maraykanka marka madaxweynaheedu wuxuu yidhi maya, uu yidhi aniga khaskhaaskaas yaan qoorta lee gelin. Infantino sidoo kale waxaa la sheegay haddii barnaamijkan uu hergeli lahaa inuu ku heli lahaa mushaaraad 47 milyan sanadkii inuu ku heli lahaa. Warba waxay sheegayaan in mushaaraadka ciyaartooga caalamiga ee waaweyni ay qaataan uu qaadan lahaa. Feri Haaland oo kale, feri Man City u ciyaara, 45.5 per year ayuu qaataa marka lagu daro bonuska. Waxyaa waxaa jira haddaad saan sameyso, haddaad goolashaan dhaliso, haddaad koob ku guuleysato, ya marka lasku dadago afar shan wuu gaaraa. Lacagta noocaas ee ciyaartooga qaar ay qaataan iyo Hamilton iyo kuwo kale ayaa isagoo iska presidentia lacagaas ma qaataan ayuu ku qaadan lahaa sida ciyaartooga, lacag badan buu samayn lahaa. Marka isaga barnaamijka wuxuu bushgareynayay 47 milyan buu per year heli lahaa haddii la ogolaan lahaa barnaamijkan. Midda kale warbaaba soo baxayba, UEFA maogtaa iyo FIFA isku kacsan yihiin, aaday isku dagaalsan yihiin, dagaalkood meel xunu maraya. Waana wixii ka dambeeyey in Infantino ka laabtay go-aankiisii UEFA bay ahayd. Waxay ku kiciyeen wadamada Yurubta o dhan, waxay yidhahdeen 55 Yurub wadan oo Yurub waxay yidhahdeen ma ka qayb galin World Cupka 2030-ka. Kadib wuu iska dhaafay barnaamijkii ninkan. Haddana waxay leeyihin mataqaanaa yaa UEFA iyo qaar kamid ah xiriir kubadda cagta waxay cadaadis xoogan saareen Infantino, waxay leeyihin xilka iska casilay madaxweynenimo, ninkan dhiiqada maxaa u gashay ka taagan tahay. Xataa Trump wuxuu yidhi aniga ninkaas ana arrintaas uma sheegin uri, macnaha afaaraas yaan la soo gelin uri, Banooniley anaa teedii haysataa Iiraan aan ku wareersanahay buuqeeda, aniga banoonigiina afarina isoo gelin uri, waa iga dhamaysteen koobka adduunka socda hor u socda, koob adduuna badashay iyo koob adduunka in oo la gataa rabti iyo aniga waxba ma kala hadlin buu ninka ka. Marka hadda waxay UEFA waxaa is haye Infantino, waxay leeyihin ninkan xilka laga qaaday gebi ahaanba, Ninkan kubadda cagta uu gadan rabay leeyihin runtii. Waxay marka ku hanjabeen UEFA, haddii Infantino uusan iscasilin, waxaan kaysan doonaa koob adduun kale. Walaa Yurubta xoog badnaa, Yurubta wax ma la marsiin kara de. Hadda kahor markii Champions League koob ka dhan la keeni rabay oo Madrid ay wateen, kooxa weynka bis ay ciyaarayaan, waa lagu mudaaraaday, koobkii meesha lagu joojiyey. Laadariintii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Laporta iyo Baresi ahaayeen, wayna isdhiibeen iyagana. Marka hadda waxay yidhahdeen, haddaad ka degi weyse xilka, innaguna waxaan kaysan doonaa bay yidhahdeen koob loogu magac daray Global Nation League. Waa un isla koobkii adduunka, nationada adduunkoo dhan ayaa koob loo sameynaya loogu magac daray Global Nation League oo u dhigma World Cup. Adaa afaarahan isku galayee, u dulqaado alle Infantino. Nabadgelyo.